Walaal, aad waa mahadsan tahay. Waxaan kaala hadlayaa deegaanka Teedaan ee degmada Maxaas hoostaga oo aan soo gaarnay muddo 2 saac ka hor ah. Hadda waxaan kaala hadlaya waa anteenadii muddada dansaneed oo ay cadowga damiyeen oo isgaarsiintii dib bay ugu soo laabatay deegaanka. Halkaas ayaan kaala hadlaya.
Xaalku waa sidee marka hadda?
Walaal, xaalku waxa weeyaan markaan deegaankan soo gaarnay, sidaad ogtahay, gulufka colaadeed uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo muddada 3da biloodba soo socday, kana soo bilowday degmada Matabaan ilaa maanta uu joogo mataqaanaa deegaanka Teedaan ee degmada Maxaaseed. Intaas ayaa cadowga lagula dagaalamay, deegaano fara badan waa laga soo bixiyey. Maadaama marka waxa sababay colaadana waxay ahayd in cadowgan laiska duldhiciyaa oo dadkana ay ku kaceen kadib markii ceelashana ay gubeen, ay qarxiyeen, guryihiina ay gubeen, dadkiina ay xoolahooda dhaceen, dadkuna ay noqday mid barakacay iyo mid ay iyaga xirtaan. Dadka deegaanka oo is abaabulay, qoryahooda qaatay, waxay ku bilaabeen dagaal adag. Kadibna waxa usoo gurmaday dowladii federaalka, ciidamadii kala gegdisnaad hadday ahaan lahayd ciidankii Gorgor iyo ciidankii Danab iyo ciidanka qaybta 27aad iyo ciidanka qaybta 21aad. Dhammaan waxaa laiskugu tagay marka in dadkaas shacbiga la kaalmeeyo oo cadowga la dagaalami hayo. Marka gulufkaas halkaas uu kasoo bilowda, haddana Teedaan ayuu joogaa. Saaki markaan Teedaan soo galaynay ka hor waxay sameeyeen ceelkii weynaay oo Teedaan biyaha siinayay oo deegaanadan dhan biniaadanka iyo xooluhuba ay ka biicabayeen ayay qarxiyeen. Hore waxay u qarxiyeen ceelkii Bukore.
Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir, waxaad ka mid tahay golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Muqdishoad ka tagtay. Maxaad ka doontay halkaa ee dagaalka iyo colaadu ay ka taagan yihiin?
Walaal, waa sax, waxaan ka mid ahay baarlamaanka 11aad haddadaan jiro. Waxaan halkan u imaada waxa weeyaan anigu baarlamaanka xulasho kumaanan tagine, doorashaan ku tagay. Dadka i doortay oo mataqaana codkooda aan kusoo baxay kuna matalay baarlamaanka waa dadka la barakacshay, la dhibaateeyey, ceelasha laga gubayo. Taa iyada ayaa igu qasabtay inaan dhib iyo dheef la qaybsado dadkii aan abaabulno oy cadowgana in la wajihi karo, lala dagaalami karaa, anaka nafsadeena miiska usoo saarno si dadka ay noogu daysadaan. Marka ma jirto sabab aan Xamar ku joogi karo iyadoo dadka aan matalaya looga gubayo ceelashii, lagu dhibaateynayo deegaanada ay joogeen ay barakac ay yihiin. Sabab aan marka Xamar ku joogi kara ama aan ku qanci kara inaan mukeyf hoostiisa aan ku sheekaysto ma jiri karo.
Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir, wararka hadda Teedaan iyo aagaas aan ka helayna waxay sheegayaan in qaraxyo badan ilaa saaka laga maqlayay. Marka qaraxyadaasi maxay ahaayeen? Ma duqeyn xagga cirkaa jirtay? Maxaa u dambeeyey?
Walaal, qaraxyada waxa weeyaan argixisada ninkii la falgalaa yaqaano ama ninkii ka hor yimida yaqaano, meel walba iyo wado walba ayay waxay ku xireen qaraxyo. Ciidanka fooljegan ayaana qaraxyadaas la tacaalayay. Qaraxyada ay dadka maqlayeen taa ayay ahayd. Haddiiba ceelkii dhammaayo dadka biyaha ka cabayeen, saaka mucjisooyinka aan ku aragnay Teedaa waxaa ka mid ah ceelka markay qarxinayeen waxaa taagnaa ku dhawaad 500 oo neef oo mataqaanaa ari iyo geel iskugu jiro, hooyooyin ilmo wato meelo dhedheer ka yimid si ay biyahaas u dhaansadaan, qoor fara badan oo biyahaas in lagu rarto qorshuhu ahay. Dadkii ujeedo dadkoo dhan war biyaha halkaa mar aan mataqaanaa samaysana keliya aan dhunsanno ama aan ka biyo cabno ayay diideen, ayayna dadkii hortooda ku gubeen. Marka dadka ay la dagaalamayaan ay sheegayaan inay la dagaalamayaan way kasii cararayeen, dadka shacbigana ceelkay ka gubayeen. Marka waa sidaas qaraxyada aad maqlayseen saakila. Haddana waxa weeyaan qaraxyada iyakay wadooyinka iyo meelaha ay ku xirxireen oo lala falkalayo la iska dhicinayo.
Teedaan maxaa xiga haddaad mar Teedaan gasheen?
Walaalow, Teedaan saad og tahay hadda Teedaan waa meesha ugu dambeysay oo cadowga difaac ugu jiray. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala cadduunka oo idil inaan ka saarno. Cadduunka marka laga saarna kadib waxaa laisla aadi doonaa dhankaasi laamiga. Waxaad og tahay muddo 15 sano ku dhow inuu xiranaya laamiga dheeraay ee isku xirayay gobolada dhexe iyo Muqdisho. Haddii marka gulufkan uu dhammaado, qorshaheena labaad waxa weeyaan in wadadaas laamiga sida loo fur lahay laiskaga kaashado, cid walba oo garab nagu siinayso. Gulufka colaadeedna siduu u bilowdo waa argixisadu waxay marhaysaa daqiiqadihii ugu dambeeyey, waxay marhaysaa xilligii ugu tabar yareed. Dadkuna way kaceen oo hadda waxay diyaar u yihiin inay la dagaalamaan. Waxaa xusid mudan in muddadii bil ka hor dagaalkan uu bilowday ama 2 bil ka hor uu dagaalka bilowday ilaa hadday dowladda soo gaartay, intaas dadka shacbiga qoryahooda wata inay iska dhicinayeen oo goobo fara badan cadowga ay ka kiciyeen dadka deegaanka. Marka qorsheena labaad waxa waaye in laamiga laisla aado oo waddadaas sida loo fur lahay qorshaheeda la galo.